Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sida ay u aragto ergey gaara oo dowladda Turkigu ay u magacowday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo maanta la hadlay qaybo ka mid a warbaahinta, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo dhaweynayso safiirkaasi, isagoo sidoo kalena ka warramay doorka dhexdhexaadnimo ee dowladda Turkigu ay ka ciyaarayso wadahadalka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu ka hadlay doorka ay dowladda Ingiriisku ku leedahay wadahadalka u socda Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale goorta uu shaqada bilaabaya safiir la sheegay in dowladda Etoobiya ay dhowaan usoo magacowday Somaliland. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlaya ergeyga ay dowladda Turkigu usoo magacowday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi:
Horta wax qoraalaho rasmiya oo naga soo gaadhay dowladda Turkiga ma jiro ilaa hadda. Arrintaas xaafadda un baanu ku aragnay. Runtii ilaa labadii maalmood u dambeyna saxaafaddu aad bay muxuu ahay noo weydiinaysay. Haddaan si kooban uun uga jawaabo, horta ma cusba ergey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya qaabilsan oo Turkigu magacaaba. Ergey horaa jiray, Korkut Tufan la odhan jiray. Marka maaha horta qof cusub maaha, wax cusub maaha. Waxaanan isleeyahay xigmaddu maaha ergeyga la magacaabay ama Turkigu inuu ergey u magacaabay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa xigmad badani muxuu ahaye kuma jirto. Xigmaddu waxay ku jirtaa muxuu ahaye mabaadi'da aasaaska u ah muxuu ahaye wadahadallada, oo ay ka mid tahay dee inay labada dhinacba muxuu ahaye diyaar u yihiin inay wadahadaladii qabsoomaan, in faith wanaagsan iyo muxuu ahaye daacadnimo lagu galo wadahadallada, inay labada dhinacba fulin karaan, ay awood fulinood u leeyihiin muxuu ahaye wixii lagu heshiiyo. Waxaan isleeyahay saddexdaa qodob markaad eegto, waxa aanay saddexduba ka suurtagelin dhinaca Soomaaliya. Sida muuqata diyaar uma aha inay wadahadaladii muxuu ahaye qabsoomaan. Wadahadaladii hore ee la galay muxuu ahaye, haddaynu taariikhda dib ugu noqono, muxuu ahaye wixii lagu heshiiyey may fulinin. Dowlad caga adag ku taagan oo muxuu ahaayey masiirka iyo muxuu ahaayey hawsha u diyaara oo technically farsamo ahaan xitaa iyo capacity ahaanba muxuu ahaye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ahaye wajihi kartana runtii nooguma muuqato. Dhanka kale marka la eego dowladaha muxuu ahaayey danaynaya inay dhexdhexaadiyaan arrintan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dhowr arrimood baa muhiim oo dee meesha lagu wada hadlayaa waa inay marka hore muxuu ahaayey labada dhinac ay ku heshiiyaan. Waa inay jiro door dhexdhexaadineed, waa inuu jiro ama mediation role waa inuu jiro, oo aanay noqonin un dee wada hadla dad isku afaatiine. Dhexdhexaadnimana waa inay jirto, muxuu ahaye waa inay dee dadkaa ama bodigaa dhexdhexaadinaya wadahadallada waa inuu body dhexdhexaada oo muxuu ahaye dee labada dhinacba ku kalsoon yihiin waa inuu noqdo, oo aan dana ka lahayn muxuu ahaye labada wadan midna dan ka lahayn. Marka arrimahaasoo dhan markaad eegto ayaa ka muhiimsan in ergey la magacaabo iyo inaan la magacaabin. Marka aniga waxay la tahay halkaasay taallaa muxuu ahaye ujeeddada iyo mucda muxuu ahaye wadahadalladu. Maaha uun dee ergey baa la magacaabay iyo lama magacaabin, maaha macnaha buuxa halkaa kuma jiraan isleeyahay.
Wasiir, haddii su-aal kale ku weydiiyo, waxay jirtay waqtiga Somaliland aada uga dhiiranaysay kaalinta dhexdhexaadnimo ee Turkigu ka qaadan karo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. In Somaliland mowqifka ka taagneyd in Turkigu dhexdhexaadiyo wadahadalka, mowqifkii hore uga taagneyd ee ay Turkigana ku sheegaysay inuu dhinac yahay, halkuu ku dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii dowladda Turkigu dee wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dhowr jeer bay martigelisay, Ankara iyo Istanbul ka dhacay. Waanay ku mahadsan yihiin, laakiin markay wax kuu shaqayn waayaan, arrin markuu kuu shaqayn waayo, dee sunnaha noloshu wuxuu sheegayaa in arrinkaas sidii hore si ka duwan in loo galo si aad dee natiijada aad u baahantahay u hesho. Runtii wadahadallo badan oo Turkiga lagu qabtay baa jiray, wax midho ahoo ka soo baxayna may jirin. Marka in si kale iyo meel kale la tijaabiyo si wixii midho dhal u noqdaan, runtii tala doonaya waa taa Somalilandna muxuu ahaye ay ku talinaysaa, waayo waqti badan baa inagaga lumay muxuu ahaye wadahadaladii ka dhacayay muxuu ahaye Istanbul iyo Ankara, waxba kamay soo bixin.
Wixii ka soo baxayna lama fulinin. Marka waa tan imika ka hadlayay uno in la helo door dhexdhexaadnimo ah iyo muxuu ahaayey iyo cid dhexdhexaad ah. Labadaasiba waxay muhiim u yihiin wadahadalladaasi inay midhadhal noqdaan, waayo ciddii ka baxda waxa lagu heshiiyo waa inay consequences iyo muxuu ahaayey dee tallaabooyin laga qaadi karo oo cid ku kor joogteynaysa ay jirto oo mas-uuliyadda qaadaysa, muxuu ahaayey marka la wada hadlayana muxuu ahaayey ka garnaqaysa oo si fair uga garnaqaysa, marka waxa laysla gaadhana waxaas inay fulaan muxuu ahaayey dee ku daba taagnaanaysa waa inay jiraan. Marka tay Somaliland mar walba taagan tahayna waa taas, maaha dowlad hebel baa lagu qabanaya iyo dowlad hebel baa lagu qabanaya. Horta dowlado badan muxuu ahaayey ayaa danaynaya in muxuu ahaayey arrintan Somaliland iyo Soomaaliya lasoo afjaro, wadahadalladaasi muxuu ahaayey ay midho dhalaan. Dowladda Ingiriisku waa qayb bay ka tahay, muxuu ahaayey dowlado kale oo Yurub qayb bay ka yihiin, UN tu muxuu ahaayey iyaduna qayb bay ka tahay. Dadaaladaas oo dhan Somaliland waa soo dhaweynaysaa, laakiin ilaa hadda meel labada dhinacba ay ku heshiiyeen oo muxuu ahaayey date kama dambaystana loo qabtay ilaa hadda ma jiraan.
Wasiir, haddii intaasi kaga imaano, waxaa jira eedo dhawaan idinka imanaya xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga OID, oo idinku eedeeyay wasiir wasaarad ahaan aad wakiilada Somaliland dibadda idin jooga ee kuwa shaqada qaban aanay wax mushaharaan ay wasaaraddu siinayn, kuwa aan waxba qaban oo wasaaradda aan shaqaynin oo safaaradooduna ay ka mushahar badan yihiin. Bal eedaas sida aragtaa?
Waxaan isleeyahay eedaasi waa eed aan meesha ku jirin. Waxa cidda eeddaa soo jeedinaysaana waa cid aan xog hayn ama cid uun ku tala gashay inay muxuu ahaayey cambaarayn aan muxuu ahaay aan base lahayn ay soo jeediso. Wakiilada Somaliland annaga way noo siman yihiin, waa qarankana way u siman yihiin, categoriesna way leeyihiin, muxuu ahaayey martabaday leeyihiin wakaalada wakiilada Somaliland. Wakiilla xafiisya rasmiya leh baa jira oo shaqeeya iyo wakiilo honorary ah ama xubin sharafeedya ah baa jira. Labada category bay leeyihiin. Xafiiska ama wakiilkuna wuxuu muxuu ahaayey shaqadiisu ama budgetkiisu uu ku salaysan tahay hadba waddanka uu joogo iyo shaqada ka socota. Marka cid wax loo badiyey iyo cid wax loo yareeyey iyo cid si gaara loo laxa jeclaynaya toona ma jirto. Xaashaa lilaahi. Dad mas-uuliyiina baanu nahay, dad muwaadiniina baanu nahay. Sabab aanu wakiiladayada u kala jeclaysanaa meesha kuma jirto. Xafiisyadu qiimaha ay kala leeyihiin waa waxa weeyaan waa magnitude-ka ama laxaadka shaqada ay hayaan ayuunbuu ay ku xidhan yahay. Waanay noo siman yihiinoo muxuu ahaye cid wakiilka annaga wakiil noo ah oo ama dowladda wakiilo ah oo ka cabanaysa oo cabasho saxaafadda gaadhsiin ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay waa iska mucaaradadii iyo dhaliishiinii Somaliland unba Ethiopia u qaabilsanaa Somaliland waa la soo magacaabay. Dowladda Ethiopia way soo magacowday. Safaaraddeena muxuu ahaayey Addis Ababa waa lagu soo wargeliyey, waraaq rasmi ah ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda usoo dirtay. Si dhaqsa ana muxuu ahaayey wuu imanayaa waddanka oo dowladda wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha kulmi doona, waana u hawlgeli doonaa. Marka arrintaasi waa arrin maaha milaawaana, waa xaqiiqo. Safiirku inuu shaqadiisa bilaabo wiilka soo socda ama labada wiilka soo socda